Baalashka ama casaynta kabuhu waa shaqo ay ku nool yihiin boqolaal dhallinyaro ah gudaha magaalada Burco. Dhaqaale ahaan may xumayn, balse waayadan dambe sicir bararkii ka dhacay dalka wuxuu saameyn ku yeeshay shaqadaas oo maanta uun jirta. Balse dhaqaale xumada soo food saartay dhallinyarada ka shaqeeya ayaa qaar ka midii go'aan ku gaadheen inay kordhiyaan lacagta baalashka, kuwaas oo ka dhigay 1000 shilin oo Somaliland ah, halka markii hore uu ahaa 500. Haddaba maxay yihiin baahiyaha caseeyuhu marka uu sicir bararku jiro?
Baalishka qasaacadda hore 1500 baana laga siin jiray, iminkana labaya bar baana laga siiyaa. Yaa annaguna 1000 shilin baanu ka dhigno, maca xabaanka 1000 shilin buu noqday. Boodhka aanu marinno, si aanu fadhino dhabarkaa nagu xanuunaya. Magana macal waa dameer xagaa, baalishku wada ciid buu noqonaya, indhihii buu nagaga buuxiyey. Yaa oo 1000-ka shilin macal nooma taraysa waxbe, laakiin way yara wanaagsantay, sidii hore way yara dhaamtaa. Markii horena waa 500, 500 dee dhakhtarna geemayso oo kiniin 500 noo iibi mayso. Duray baanu ka qaadnay oo waxaanu cunay iyo 500 iibsanno. Yaa waxba tari mayso, 500 waxba ma jarto. Midhka sigaarka macal waa 500. Wax kasta way qaaligaroomeen. Baalishka annaguna saasaan 1000 shilin kaga dhignay. Yaa.
Halkan waxaa jooga dad badan oo baalashlayaal ah oo ka cabanaya 500 inaanay waxbaba u goynba, wax allaale waxay u goysaaba aanay jirin. Haddaannu nahay shacbiga gobolka Togdheer, waxaannu leenahay baalashlayaasha ha la caawiyo, ha loo kordhiyo, ha looga dhigo 1000 iyo 1500ba, waayo sidaa idinka waxba aanay idinku goynaynin lacagtu ba iyagana aanay waxba ugu goynaynin. Daasadii baalashkahayd baa laga yaabaa inay 5000 ku marayso. Waxa weeyaan wax allaale waxay ka faa'iidayaanna aanay jirin.
Mihnadani oo ay ka shaqeeyaan carruurta da'doodu ka hoosayso 10-ka ayaa inta badan dhibaatooyin kala kulma dadka ay u shaqaynayaan, kuwaasoo inta badan ka xooga dhaqaalaha yar ee ay shaqaysteen amaba aan siin lacagta ay ugu shaqeeyeen.
Dee alle maalina waan cabisaa, qaar baa naga siraado na tumo annaga, waxa qaar baa lacagta xitaa na dafraya.
Sicir bararka ayaa ilaa iminka aan loo helin xal waara oo lagu furdaamiyo xilli nolosha danyartu ay kasii darayso Somaliland. Marka laga yimaado dhibaatooyinka dhaqaale ee haysta baalashlaha, haddana ma jiraan cid urura ah oo taageero u muujisa. Sakariye Eliyaas Jakaarta, wararka STN, Burco.